Eryadan iyo oo waxaanu soo kaxaysanaynaa cagafyo noocyo badan leh. Adee D5 ta annaga noo soo kaxeen, D5 ta beerahaba ma qodanee iyo dhaaman baanuba u baahannahay. Soo badiyo D5-ka iyo buldozerta iyo waxaad sheegaysaba soo kaxeeyo keen baanu ku leenahay. Wuxuu yidhi Waraq, wuxuu yidhi afka kama hadline meel kaloo huguntay weeyaan. Ismaan lahayn nin reer Awrboogays oo wixii dhacay ogaa ama soo joogay ayaa u soo bu'aya oo odhan doona Garadag baanu iyo Fadhigaab iyo waxay xukunto iyo eeriyadeeda ayaanu iman doonaayo aan.
Mujaahid Maxamuud Shukri oo ku magac dheer Faataa oo isla maanta jir jaraa'id ku qabtay degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag ayaa u jawaabay mid ka mid ah ciidanka SSC ee Khaatumo fadhiisinkeedu yahay magaalada Xudun, kaasoo hadallo aflagaada ah miidhiyaha u soo mariyey bulshaweynta kala duwan ee degta gobollada bariga Somaliland. Mujaahidkan oo hadallo wax ku ool ah u jeediyey shaqsiga ka soo hadlaya magaalada Xudun, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa barwaaqadaana siiyey. Marka hore alawal, marka Ilaahay nimco ku siiyo waa lagu xamdi naqaa. Laa in shakartum la asiidannakum weeye, waa aayad qur'aana. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waxaan arkayey oo ayaamahanba wadaad yaroo malcaamad ku haysta Awrboogaysoo ka dhammaan la Garadag iyo Fadhigaab iyo eeriyadan iyo oo waxaanu soo kaxaysanaynaa cagafyo noocyo badan leh. Adee D5 ta annaga noo soo kaxeen, D5 ta beerahaba ma qodanee iyo dhaaman baanuba u baahannahay. Soo badiyo D5-ka iyo buldozerta iyo waxaad sheegaysaba soo kaxeeyo keen baanu ku leenahay. Wuxuu yidhi Waraq, wuxuu yidhi afka kama hadline meel kaloo huguntay weeyaan. Ismaan lahayn nin reer Awrboogays oo wixii dhacay ogaa ama soo joogay ayaa u soo bu'aya oo odhan doona Garadag baanu iyo Fadhigaab iyo waxay xukunto iyo eeriyadeeda ayaanu iman doonaayo aan waxu soo kaxaysanaynaa. Waxaan leenahay afka kamaad hadlinay meel kaloo huguntay weeyaan. Reer Awrboogaysheed waxaanu leenahay, reer Awrboogaysheed waa isnaqaanaa, Xudunna waa isnaqaanaa, Jiidale iyo dhulkaasoo dhanna waa isnaqaanaa. Halkan taliskii toddobaad oo raggii waa joogaayo, waa nool yahayo. Wuxuu yidhi almacjadan aleela aan jid baran aga barshaydiida se waxaan ilaawaba nin xun ima ogeysiiyo. Cibaadaysaan cindiga ku hayey daniba waygu celin ciyaari. Haddaad dalbatay war soo ooho baanu ku leenahay, kaale wixii wax kala garanayow, wixii wax kala garanayo ogaa wixii dhacayow. War goobtu waa goobtii, ragguna waa raggii. Waxaanu leenahay dadku dee waa isdilaa, weligii ba isdili jiray, waa la waxayn jiray, laakiin eriyooyinka qaar baa lama taabtaana, yaa lama taabtaan ah. Galada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, dadka deegaanka joogana waa lama taabtaan. Waxaan ku xasuusinayaa Sheekh Malcaamadlow Yagoori wadaad ka eedaami jiray oo berigii dhowr iyo siddeetankii, 88-kii, 89-kii ayaa ul soo qaatoo yidhi geelaan soo kaxaysanayaa oo geelaas la soo dhacayaa baan soo kaxaysanayaayoo halkaasuu soo marayoo daba godoodood baa wadaadkii la dhigayoo waxa la war dhulkan waa kuma oo war waa wadaadkii Yagoori ka eedaami jiray. Muxuu doonayay? Muxuu doonayay? Geel buu doonayay. Geel doonana geesa geesa dhiig lay dhashaa. Yaa waxaan u malaynayaa halkii baad ku socotaayo dee taariikh baa iska dhiganoo waxaysan. Marka waxaan ku leeyahay bal waxaanu ku leenahay war bal weydiin ragga kula banaaga ah iyo raggii berigaa joogay iyo wixii dhacay. Dhadhami dee waayihii doraad wixii dhacay dib ugu noqobay taraa Soomaalidu. Clip waad iska dayn weyday oo waad ka hadhsan weyday oo qofku dee marba waxyaalaha laba waxyaalaha waa ka degmo Awrboogays la yidhaahdo oo dee Garadag iyo Awrboogaysina way is yaqaanaan, waxba kama dhexeeyaan.
Adigu soo kaxayso colka aad sheegayso.
Soo soco.
Kaalay baan ku leenahay. Kaalay, ha ka maqnaanin warqodhaa iyo xerada, ha ka maqnaaninee soo raac. Bal dawsaradana niyow dhaamankaaba nagu yarow, dhaaman baanu uga baahannahaye, soo kaxee haddaad haysaba dee, haddaad hayso balaabaad dee, haddaad hayso, haddaad haysaba dee, adaa sheegaye, haddaad hayso soo kaxe baan ku leenahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. 18 May baynu ku jirnaa, u dabaaldegaynaa dabaaldeggii 18 May baynu ku jirnaa, xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baynu ku jirnaa. Calanka dhidban baynu insha Allahu tacaala ee tawxiid kale ayaynu rajaynaynaa inaynu u dabaaldegno 18-ka May. Bishu maanta waa 2, 16 cisho kadib qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ictiraafkeedii baanu sugaynaa. Dowladnimadana waxa weeyaan dee way timi. Dee roobka Ilaahay shubayaaba rag baa ka qada oo dee Ilaahay ka qadiyaaye. Dee qarannimada iyo ictiraafka iyo waxa soo socda waxaan u malaynayaa rag badan oo aan gaadhayn baa jiro oo social media ka hadlo oo dee aan Ilaahay nimcooyinkaa noo shubay, tii nimcadii ifkana noogu dari doono, aan ka qadi doono, malaa kuwaasaad ku jirtaa baan u malaynayaa. Soo socaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mukhbaahiyaha caalamiga Roan Maxamed Roan.